Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka Itoobiya uga qayb galay shir madaxeedka 29aad ee Midowda Afrika oo sanadkan diiradda lagu saaray horumarinta dhallinyarada Afrika iyo sidii dib habayn loogu samayn lahaa ururka Midowda Afrika ayaa dib ugu soo laabtay dalka, isagoo kulmo muhiim ah kula soo qaatay magaalada Addis Ababa madax kala duwan oo ka socota caalamka. Ka hor inta uusan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kasoo dhoofin Itoobiya ayaa si weyn loogu soo sagootiyey magaalada Addis Ababa, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen sagootintiisa kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo ciidan loo diyaariyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa sheegay in safarka ra-iisul wasaaruhu kusoo dhammaaday guul.
Laakiin waxaa annaga noo daba yaalay shirka guud ahaan wixii ka qabsoomay meeshaas in shirar laba geesood ah oo dowlado kala duwan madaxdii ka socotay ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal ama wasiiradooda arrimaha dibaddu ay matalayeen in aan goonigooni ula fadhiisanay ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga intiisa kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo nagu weheliyey socdaalka. Madaxda lala hadlay iyo dowladahan is aragnay waxaa ka mid ah dowladaha dariska oo dhan, dowladda Kenya, dowladda Ethiopia martida loo ahaa iyo dowladda Djibouti. Waxaa ka mid ahaa dowlado kale oo gobollo kale oo qaaradda ka mid a ka tirsan, madaxweynaha Rwanda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday dalka Cameroon, waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday dalka Seychelles, waxaa ka mid ahaa wafdigii ka socday dalka Mauritius. Wadamadaas oo mid walba waxa naga khuseeya markaas aan kala hadlaynay, aan isku soo qaadnay. Qaarkood waxaan kala hadalnay xagga amniga iyo sida laysaga kaashan lahaa, oo waa kuwa dalalka dariska ah oo ciidamadooda waddanka ay joogaan. Wadamo kale waxaan ka wada hadalnay arrimo maxaabiista sida Mauritius iyo Seychelles, maxaabiista Soomaalida halkaas oo aan tegi doono oo aan haddii Ilaah yidhaahdo soo boqon doono maxaabiista, dowladdaasna kala soo xaajoon doono sidii loo sii dayn lahaa maxaabiistaas.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed oo ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ra-iisul wasaaraha ku weheliyey safarka Itoobiya ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay wada shaqaynta wanaagsan ee ay xukuumaddu la leedahay baarlamaanka.
Aan uga mahad celinayno dadaalka ay xukuumaddu waddo Khayre. Tan labaad oo annagu aanu daba joognay waxay ahayd maxaabiis sii deyntoodiina lasoo dhameeyey, ayna haddeer diyaaraddii xukuumadda Soomaaliya ay u diyaarinayso soo qaadi lahayd.
Intaba runtii guule eed inaan ka qayb galno, aadaan ugu faraxsannahay in xukuumaddu muxuu ahaa naga talagelisay naguna marti qaaday inaan goobjoog u ahaana shaqooyinka badan ay qabtaan qaar ka mida. Runtii wax wanaagsan waayo, waa dhaqan wanaagsan, waanu ku ammaanaynaa xukuumadda iyo.
Dhammaan kulamadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kula soo qaatay magaalada Addis Ababa madaxdii kala duwaneed ee ka socotay caalamka ayaa muujinaysay in caalamku uu Soomaaliya u arko mid hayso waddada saxda ahayd oo dib loogu soo celinaya karaamada iyo sharafta uu adduunka ku lahaa dalkeennu.